Soo dhawaada saaxiibayaal. King Cayda iyo Amiiro Qurux xiriirka qarsoodiga ee ka dhexeeyo asxaabtooda ma ka qariyaan mise way la socdaan? Sidaan la wada socono, Amiira iyo King Cayda waxaa ka dhexeeyo xiriir qarsoodiya oo inta badan ay dadka ay ka qariyaan, si toos ahna baraha bulshada loo keenin. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, tiimkooda Team 27 mala socdaan xiriirkan mise sida dadka kale ay uga qariyaan ayay uga qariyaan? Asxaabtooda inta badan way la ogyihiin xiriirkooda, sida Asad, Koko iyo Anna iyo Saxaaf, intooda badan way la socdaan xiriirkooda, in yar mooyaane. Waa aragteen mararka qaarkood fiidiyowadii hore Asad waxyaaba ayaa kasoo fafakan jiray mararkii hore, laakiin markii dambe waxay ka codsadeen, sida la sheegay, in uu gab ka siiyo waxyaabahaasina uu kor uga baxo si waxooda ay hoose hoose ugu wataan ilaa markii la gaaro in banaanka la keeno maahane inta ka horeysa inuu gabka siiyo. Marka jawaabta saxda waxay tahay asxaabtooda inta badan way la ogyihiin. Cumeer ayaa hadda kor wuxuu dhahay waad laba socoteen, ayagu waxay u maleeyaan inaan anaga la soconin, laakiin waan ognahay, oo waxay ku tashteen in marka annaga ayna dhex joogaan inay iska dhigaan laba qof oo waxba ka dhexaynin, laakiin annaga waan la soconaa ayuu yiri. Life uu soo galay ayuu ka sheegay. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa inay asxaabtooda intooda badan ay la socdaan xiriirkooda. Muuqaalkii hadaa aan idiin sheegayena waa lasoo bostigareeyey, intiina aragtay way aragtay. Waxbaa socda adiga maalmahan, warar fiican iyo waxaa imaan doono wax idinka farxiyo. Tiim Caymir ee dhegta untaaga idinka waxyaabo badan ayaa soo socdo. Waxaan la yaaba mataqaanin haddii laba qof ay xiriir sameeyaan ama laba qof ay isguursadaan, Ilaahay amarkiis cadow ma waayaan. Marka kaleeto labadan qof haddii ay kala joogaan, qof haysta ma laha, qofkan qof haysta ma laha, kan kalena qof haysta ma laha, laakiin labadii qof ma laisku arkay, xiriir ma sameeyeen ama ma isguursadeen, cadow dhan markaas ayuu u bilowdaa, sababtana ma garanayo. Marka shaydaanka ayaa waxaa la dhahay waxyaabaha uu aadka u jecel yahay waxay tahay in laba qof oo isqaba uu kala furo. Marka waxaan u maleeyay shaydaanul insi inay yihiin dadka qaar, laba qof oo isjecel ma arki karaan, laba qof oo isguursatay ma arki karaan. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu horey qofkan kaleeto inuusan u xasuusnayn, xataa noloshiisa waxba ka ogeyn, waxna ka galin, meelna ku sheegin, laakiin maalinkuu maqlo qof hebel ayuu la socdaa qofkaasi ama qof hebel ayuu guursaday, markaasunbuu inuu arkay camal soo jeesanayaa, cadownimadan meesha uu ka bilaabayaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida, jacayl xaasidku ma fiicno. Labada qof haddii ay isjecel yihiin aad aragtaan, kaliya u sacabatuma, waxaad ku tiraahdaan horey u socda. Haddii ay isguursadaan waxaad ku tiraahdaan hambalyo, guurkiina guuraaga Allah idinkaga dhigo. Intaasa idinku filan, sadaqana idin ah, sababtoy tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka adigoo intaas u jeedo, maxaa ku geliyey caaytan iyo balaayo iyo iskuma qalmaan iyo iskuma soo baxayaan iyo maxaa la dhahaa way ka weyn tahay iyo maxaa ku geeyay waxyaabahaas adiga? May, anaga waa iskaga baashalnaa meeshaan saan hadaa idiin sheegayba. Haddii laba qof oo isjecel aan aragnan, waxaan leenahay soo dhawaada team, waxaana la dhahaa anaga commentilaana la dhahaa, ma fahanteen? Waxaan leenahay soo dhawaada, haddaad isguursataana ubad baariyaala Ilaaha idin siiyo, isku barakoowa leen dhehena anaga. Xumaato xaggeena ma jirto, sababtay tahay maxaa la dhahaa qofka marka uu garab kaaga baahan yahay ama taageeruu kaaga baahan yahay waxay tahay marka uu guursanayo ama markay geeri ku dhacdo. Qofka inta badan wuxuu qofka kale walaalkiisa uu garab uga baahan yahay xiliyada uu guursanayo ama xiliyada ay geeri ku timaado. Marka haddii markaasi aadan garab istaagi karin walaalkaaga, aadan dhihi karin markii uu guursado ama wax farxad leh noloshiisa ay kusoo kordhaan, aadan dhihi karin hambalyo, marka uu dhibaata soo gaartana ama wax si ay ka noqdaan aadan dhihi karin sorry walaalkay, garabkaaga ayaan ahay mar walba aadan dhihi karin, maxaa walaalo laga yahay adduunkan? Aakhir waxba laisuguma taro. Adduunyadan ayaan walaalo ku nahay anaga dhan, adduunkan ayaan waxaan iskugu taraynaa. Waxaan waa adduunyaa la dhahaa, laba maalin waaye, maanta adiga waaye, berina qof kale waaye. Marka wax laisku wareeriyo maaha ama kor laiska saaro oo ama maxaa la dhahaa laisku cadaabo ama laisku dhibo maaha. Sidoo kale asxaabteyda waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad muuqaalada kaleete, sheekooyinka iyo qisooyinka aan soo geliyo aad ii daawataan.
Maxaa la dhahaa, like-na aad ii saartaan. Qisooyinkaas ayaan jeclahay mar walba inaan idin soo gudbiyo. Marka waxaan jeclahay inaad igu taageertaan waxyaabaha aan jeclahay, garabna aad i siisaan. Waxaan adduun waaye, maxaa la dhahaa, maanta haddii aad garab siisaan, berin waxaa laga yaabaa mid idinka mid a inuu garab iiga soo baahdo. Anigana markaas diyaaraan u ahay mar walba inaan caawiyo. Adduunkan inaan isgarab qabano oo midba midkeena uu saacido ayaan meel ku gaari karnaa, ma fahanteen? Laakiin haddii qof uu meel gaaro, uu wax qabsado, kabaran uu qofka walaalkiisa kaleetana uu xasdo, uu ku yiraahdo, "Anigaba keligay ayaan gaaray, adna waa inaad keligaa gaartaa," ama uusan la rabinba heerka uu asaga joogo inuu qofkan uu soo gaaro. Waxaase xaasidnimo waaye, xaasidnimadana ma fiicno, ma fahanteen? Marka qof walaalka inaa xaasidid ma fiicno, waa shay aad iyo aad u xun. Maanta haddii aad horumar gaartid, waxaa lagaaga baahan yahay in walaalkaaga aad gacan qabatid, aad saacidid. Khaasatan waxaan la hadlayaa asxaabta baraha bulshada ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, haddii lacala idinka Ilaahay sida aad rabteen iyo saka fiicanba uu idin sameeyey, waxaa laidinkaga baahan yahay idinkana inaad asxaabta kaleeto hadda soo koraya oo janalada yaryar leh oo hami fiicanna leh oo rabo inay wax qabsadaan oo meel gaaraan rabaan inaad saacidiin ayaan idinka codsan lahaa oo garab istaagtaan. Barina markuu qofka adinka hadda aa saacidaan uu bari wax gaaro, asagana sidoo kale qof kale ayuu caawinayaa. Sidaas waxaan ku gaari karnaa horumar fiican. Dhalinyaradeena inaan isgarab istaagno wax inooga fiican ma laha. Sida aragteen, wadanka wuu burbursan yahay, shaqo ma laha. Marka dadka intooda badan hadda waxaa loo jeestayba in online-ka lacag laga sameeyo. Dad baa jiro horay waxyaabo badan uga qabsaday, ka shaqaystay, wax ka samaystay. Intiina oo dadaalay, wax ka qabsaday meeshaasi, waxaan idinku baraarujin lahaa ama aan idinku dhiirigelin lahaa inaad dhalinyarada kaleeto oo ayagana jecel inay, maxaa la dhahaa, online-ka ay wax ka qabsadaan oo wax ka sameeyaan, inaad saacidaan oo garab istaagtaan. Maxaa la dhahaa, maanta qof walaalka haddaad garab istaagtid, beri adiga ay kugu soo noqonaysaa. Sababtay tahay, waxaa la dhahay qofkii hal naf nooleeya wuxuu la mid yahay inuu nafafka adduunka joogo oo dhan u nooleeyay, ma fahantay? Maanta haddii qof meeshuu wax ka qabsan lahaa ama risiqiisa uu ka raadsan lahaa, haddii aad u tilmaantid ood garab ku siisid, waxaad la mid tahay inaad dadkii oo dhan aa caawisay oo meeshii ay ka shaqaysan lahaa inaad tustay. Waxaan idinka codsanaa inaad mar walba aad isgarab istaagtaan. Maxaa la dhahaa, dhalinyarada yaryar wadankii joogana la saacido, la garab istaago. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo hami leh, talentina leh, meeshaana wax badan ka qabsan lahaa, laakiin ay reebtay, maxaa la dhahaa, in ay banaanka usoo baxaan. Haddii ay dadaal sameeyaan xataa, waa ogtihiin meeshaan si dheeldheela banaanka laguma yimaado, way adag tahay. Inaad dadaal badan iyo inaad samirtid ayaa loo baahan yahay, markaasi ay waxaaga ay wax noqonayaan. Marka dhalinyaradaasi in la garab istaago oo la gacan qabto ayaan idinku baraarujinaya dhammaantiina. Marka muuqaalkan halkaas ayaan idinkugu soo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, sina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.